بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta uu ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu kaga warrami doono mucjisooyinka sayniska ah ama cilmiga ah ee ku soo arooray kitaabka weyn ee Qur'aanka Kariimka. Waxaynu soo qaadanaynaa maanta laba mucjiso waaweyn. Mucjisada koowaad waxa weeye atamka waxaa loo yaqaano waa laga sii yar yahay. Waagii hore dadku waxay rumaysnaan jireen in walaxda ugu yar ee walxahu ay tahay waxa loo yaqaano atom. Hase ahaatee waxaa caddaatay in fikraddaasi aragtidaasi ay qaldan tahay. Maanta waxaynu ognahay in atomku uu ka sii kooban yahay isaga laftigiisu waxa loo yaqaano electron iyo protron iyo neutron. Haddana markii cilmi baadhis kale lagu sameeyey isla qarnigan aynu noolnahay, qarniga 21aad, waxaa la ogaaday in neutronka iyo protronku laftigooduna ay ka sii samaysan yihiin oo laga sii abuuray qurbayaal yaryar oo loogu yeedhay quarks. Si kastaba ha ahaatee, muddo laga joogo 14 qarni ka hor ayaa kitaabka weyn ee Qur'aanka Kariimka ahi wuxuu ka sheekeeyey in atamka laga sii yar yahay oo aanu ahayn isagu shayga ugu yar ee walaxi ay ka samaysan tahay ama ay ka abuuran tahay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala:
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wamaa takunu fii sha'nin, kuma sugnaatid arrin ama xaalad, wamaa tatluu minhu min qur'aanin, kamana akhridid qur'aanka wax, walaa tacmaluuna min camalin, camal iyo fal la qabtana lama timaadid, ilaa kunna calaykum shuhuudan, haddaad la timaadaan arrintaana korkiina waxaan ku leenahay markhaatiyayaal iyo marag iyo kuwo shaahidiina, id tufiiduuna fiihi, xilliga aa ku guda jirtaan. Wamaa yaczubu can rabbika, rabbigana kama qarsoona, min mithqaali darratin, wax yar ama walax yar atamkiisa ugu yar kama qarsoono, oo fil ardi dhulka ku sugan, walaa fi samaa'i ama samadaba ku sugan, walaa sagara min dalika, ama wax kaba sii yarba, walaa akbar, iyo wax ka weynba, ilaa fi kitaabin mubiin, haddayba jiraanba waxay ku sugan yihiin kitaab cad. Dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu aayaddan si cad ugu qeexayaa in atamka ay jiraan wax ka sii yaryar ama walxa ka sii yaryar. Wuxuu yidhi walaa asghara min dalika, ama wax ka sii yar darradii ama atamkii wax ka sii yar ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad qiyaastaa aayaddaasi waxay soo degtay 1400 oo sannadood ka hor. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaan baa ka nasahan. Waxaanaad qiyaastaa sidoo kale waxay ku soo degtay nebi ummi ah oo rasuul ah oo ana xabiibka Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo ku noolaa saxaraha jasiiradda Carbeed muddo laga joogo 1400 oo sannadood ka hor. Sidee buu ku gartay in walax aan bani aadamku waagii hore isha bani aadamku aanay qabanaynin oo atam ah ama walaxda ugu yar ee walaxi ay ka samaysmi karto in iyada laftigeeda laga sii yar yahay oo qurbayaal ay leedahay, electron, protron iyo neutron, protron iyo electron iyo neutron laftigooduna ay leeyihiin oo ay kasii abuuran yihiin quarks ama qurbayaal kasii yaryar kuwii hore. Subxaanaka rabbana laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaan baa ka nasahan. Ilaah xaq lagu caabudana ma jiro Allah mooyaane. Fiiro gaar ah, walaalayaal, kelmadda darra macnaheedu waxa ay Carabtu u adeegsan jirtay waagii hore waxa indhahoodu ay qabato waxa ugu yar, sida quraanjada yaryare ama quraanjo caseeda loo yaqaano ayay ugu yeedhi jireen darra. Laakiin markii atamka lasoo shaac saaray ama la iktishaafay ayaa waxay u bixiyeen atamkii kelmaddan darra bay u bixiyeen. Xitaa haddii muran laga keeno la dhaho kelmaddan darra lama macno aha atam, waxa mucjisadu ay tahay in xitaa darradii Markaa muranka ay gelinayeen dadku inuu Alla uu si caddaana oo waadixa uu u qeexay inay jirto wax ka sii yar, walaa asghara min dalika, iyo wax ka sii yar isla darradii ama atamkii wax ka sii yar. Mucjisada labaad ee walaalayaal aynu soo qaadanaynana waxa weeye arrinta ku saabsiisan in shay kasta uu ka abuuran yahay ama laga sameeyey lamaanayaal. Muddo 100 sannadood ka hor ah dadku wax fikrad ah kamaysan haysanin in walax kasta ama shay kasta uu leeyahay lamaane ama zawj uu leeyahay. Dadku waxay rumaysnaan jireen in bani aadamka iyo xayawaanka oo keliya ay leeyihiin oo laga abuuray iyaga lamaanayaal, sida lab iyo dhidig, nin iyo gabadh. Hase ahaatee maanta waxaynu ognahay in dhammaan nooluhu iyo maatarka waxa la ydhaahdo ama manoolayaasha loogu yeedho ama jamaadaadka loogu yeedho in ay xitaa iyaguna ay leeyihiin lamaanayaal iyo aswaaj ay leeyihiin. Ha noqdaan marka lamaanayaashaasi male iyo female, lab iyo dhidig, positive iyo negative, ha noqoto markaa mid taban iyo mid togan, ha noqoto electron iyo protron, ha noqoto minus iyo plus. Markaa shay kastaaba wuxuu ka kooban yahay aswaaj, waa lamaane ama shay kaloo lamaanaysiiya. Subxaan Allah. Ilaahayna isagoo arrintaa ka warramaya muddo laga joogo 14 qarni ka hor wuxuu leeyahay:
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Subxaana aladii khalaqa alaswaaja, waxaa xumaan iyo nuqsaan baa ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan alladii kii khalaqa abuuray alaswaaja, lamaanayaasha ama noocyada abuuray, kullaha dhammaantood buu abuuray, mima tunbitu lardu, waxay dhulku soo biqliso ee dhulku laga soo saaro, wa min anfusihim, iyo iyaga nafahooda, wa mima laa yaclamuun, iyo waxaanay ayagu garanayn oo aanay aqoon u lahayn. Aayaddani waa aayad cajiiba kana mid ah mucjisooyinka waaweyn ee kitaabkan weyn ee Qur'aanka Kariimka. Ilaahay wuxuu yidhi dhammaan makhluuqaadkii waxaan ka abuuray aswaaj ama warkaa lamaanayaal. Lamaanayaashaasi waxay kala noqon karayaan maaha oo keliya lab iyo dhidig. Lab iyo dhidig waxaa noqonaya wixii nool ee xayawaan leh ama bani aadam leh ama dhir leh ayaa lab iyo dhidig leh. Laakiin walxaha maatarka loo yaqaano ama jamaadaadka loo yaqaano iyaga laftigooduna lamaanayaal bay ka kooban yihiin, ama laba shay oo iska soo horjeedo isku liddi ah, sida plus iyo minus ama negative iyo positive. Oo xitaa dhagaxa ayaa wuxuu ka kooban yahay laba shay oo isku lamaan oo markaa isku dhafan. Haddaanay labadaas iska soo horjeedin oo plus iyo minus aanay ahayna, dhagax muu abuurmi lahayn. Sidoo kale roobka laftigiisu wuxuu ka abuuran yahay oo laga sameeyaa minus iyo plus. Labadaasi markay isku tagaan ayaa markaa roob u yimaadaa. Rabbigii weynaana wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala khalaqa alaswaaja, wuxuu ka abuuray markaas aswaajtii kullaha. Shay kastoo la abuurayba Rabbi wuxuu ka abuuray zawj. Marka culummadii hore waxay ku fasiri jirtay noocyo, sidoo kalena waxay ku fasiri jirtay lamaanayaal. Marka waa lamaanayaal, shay kastoo dhulkan yaalla ama cirka jooga oo Ilaahay uu abuuray lamaanayaal bay ka kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalu inoo soo saaray ama tusaalu ina siiyey. Wuxuu yidhi mima tunbitu lardu, waxa dhulka laga biqliyo ama dhulka uu soo saaray dhir iyo markaa geed ah. Marka geedka laftigiisa waxa maanta la ogaaday inuu leeyahay markaa lab iyo dhidig. Geed kastaa wuxuu leeyahay lab iyo dhidig ama nin iyo gabadh ayuu leeyahay. Subxaan Allah. Sidoo kale waxyaalo badan oo aan la garanayn, wa min anfusihim, iyo nafahooda, iyo waxaan la garanayn, wa mima laa yaclamuun, iyo waxaan iminka aan la garanaynin. Sida caddaana oo waadixa iyo haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala Suuratu Daariyaat inoogu sii caddeeyey in shay kastaba uu ka abuuray lamaane. Wuxuuna dhahay Alle subxaana wa tacaala:
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Wa min kulli shayin, shay kastaba, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay, zawjayni, lamaanayaal ama zawj baan ka abuurnay, lacallakum tadakkaruun, si aad wax ugu qaadataan ood ugu waana qaadataan.
Oo aad u xustaan Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddanna waxay si waadixa oo waafahsan oo markaa balballaadhan uu Alle subxaana wa tacaala inoogu sheegay in noolaha iyo waxay dadku ugu yeedhaan ma noolayaasha ay ka kooban yihiin lamaanayaal, laba shay oo liddu isku ah oo iska soo horjeeda. Labadii arrimood eenu tilmaamnay, mucjisadii koowaad ee ku saabsiisanayd atamka in laga sii yar yahay iyo mucjisadan labaad ee ku saabsiisan in shay kastaaba uu ka kooban yahay lamaane ama laba shay oo isku liddi ah, ayaynu maanta barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanaynay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan mid la mid ahna, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.